Bisha Ramadaan sooma, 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 sooma. Sunnadii.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu kusoo jirnay duruustii ku saabsanayd bisha barakaysnayd Ramadaanka. Waxaynu kaga hadlaynay majaalis fii shahri Ramadaan, kulamada bisha Ramadaan, kuwaas aynu ku qaadanaynay axkaamta kala duwan ee bisha barakaysan ee Ramadaanka ay leedahay, soonka iyo noocyadiisa uu kala leeyahay iyo fadligiisa iyo qiimihiisa intaba. Xalqadatan waa xalqadii sideedaad oo ka mid ah xalaqaadkaas inoo soo socday, kuna saabsanaa majaalis fii shahri Ramadaan. Xalqadii u dambeysay toddobaad waxaynu kaga hadlaynay aqsaamu nnaasi fi siyaam, dadka waxyaa qaabkay u kala baxaan iyo say u kala qeybsan yihin markii bisha Ramadaanka la joogo, xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin ee kala baxsan. Marka xalqadii lixaad ayaan waxaan kusoo sheegnay shan qaybood, xalqadii toddobaadna waxaan kusoo sheegnay laba qaybood. Saddexdii qaybood ee u dambeysay ee ka dhinaydna xalaqadan ayaynu ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Fi aqsaami annaas fi siyaam, dadku qaybahay u kala baxaan soonka markii lagu jiro ama markii soonka muxuu ahaa gudihiisa lagu jiro. Dabcan qaybtii lixaad, qaybtii toddobaad iyo waxaynu kusoo qaadanay xalaqadii u dambeysay. Qeybta sideedaad oo dadka aqsaamtooda ama qaybahooda ka mid ah bisha barakaysan ee Ramadaanka markay ku jiraan waxaa waaye alxaa'id. Xaa'id ama xaydku waa caado gabadha u timaada, haweeneyda u timaada markay da'dii mucayana ay gaaraan oy buluuq gaadha ayay u timaadaa, midabkeeduna uu yahay madow oo dhiig ah, waa dhiig madow oo wuxuu ahay muxuu ahay u yimaada haweenka u yimaada, bishii mar u yimaada. Marka alcaada shahriya la yidhaahdaa, wakti go-an ay leedahay. Muddada ugu yar oo hayn karo, sida kutubta fiqiga ay sheegeen, waa yowmun waleyla, habeeni maalin. Muddada ugu badan oo hayn karana waa 2 isbuuc. Wixii 2 isbuuc ka badan xanuun buu isu bedelayaa, ama waxaa loo yaqaanaa istixaada ayaa loo yaqaanaa. Marka dhiigga asaga ah ee noocaa leh ee haweenka markuu ka yimaado, axkaamtii takliifiga ahayd way ka dhacaysaa, oo mathalan soonkiina kuma waajibayo, lagama rabo, salaadiina sidoo kale lagama rabo, axkaam baa ka ratimaysa, kitaabkii Qur-aanka ma qaadi karto. Laakiin culammada qaar waxay ma akrin kartaa mase ma akrin karto, qaar waa akrin kartaa bay leeyihiin, qaarna maya, muxuu ahay, ma akrin karto. Masaajidkii sidoo kale ma soo geli karto, ictikaafkii iyo allubthu fi lmasjid sidoo kale looma ogola. Marka xaydku wuxuu ka mid yahay marka waxyaabahaas soonka uusan banaaneyn haweeneyda. Marka haddii ay dhiigga noocaasan tilmaanay uu ka yimaado, adowra shahriya la yidhaahdo, yaxrumu calayha siyaam walaa yasixu minha, inay soonto ma banaana, inay soonto ma banaana. Ilahay waa ka qaaday subxaana wa tacaala. Waxa uu daliilaya nabiga sala allahu alay wasalam xadiiskiisii markuu la hadlayay haweenkiisii, wuxuu yihi: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi rajuli alxaazimi min ixdaa kuna. Ma arkin buu yidhi kuwo idinka inka liita ama inka nusqaan badan xagga caafimaad, xagga caqliga inkaga nusqaan badan ma arkin buu yidhi, oo u xoog badan adhaba lilubi rajul alxaazimi min ixdaa kuna. Macnaha caqligoodii idinkoo liito, haddana raggii garaadkiisii iyo maskaxdiisii iyo caqligiisii iyo ninkii adadkaa xataa waad kasbanaysaan. Wax macnaha uga kasbasho badan haweentii ayadoo mataqaanaaye caqligeeda uu saas yahay oo carruuroo kale ah, haddana xagga sirta iyo barnaamijka ay dejiyaan ragga ugu caqli badan ama cabaaqirada ah oo kusoo ridaya godka. Haweenkii nabiga weydiyen alay slam waxay yidhahdeen: qulna wamaa nuqsaanu caqlinaa wa diinina ya rasuul Allah? Yani diinkanaga iyo caqliganaga inuu naaqus yahayna maxay tahay, maxaa caddaynaya? Nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: alaysa shahaadatu lmar'ati mithla nisfi shahaadati rajul? Ninka yani makhraatigiisu soo lamid ma aha, ama halka nin makhraatigiisa laba nin, laba naag makhraatigood sooma dhigmo. Halka gabar makhraatigeeda wuxuu la mid yahay nin barhkii oo kale, nin barhkii ayuu la mid yahay. Oo macnaheedu waxa weeye gabadhu hadday makhraati kacayso ama kiis ama qadiyad ama ka makhraati kacayso.
Gabadhaas shahaadadeeda iyo laba nin ayaa isu dhigma. Macnaha aan dhehe waxaa u dhigma, waxaa isu dhigma ninka keligii ayaa wuxuu u dhigmaa laba naag. Marka haddii la waayo, sida ayaddii Qur-aankay tilmaamaysa, waa in marka hore la helaa, waa in marka hore nin rag ayadoo joogo naag looma baahno. Laakiin naag nin haddii la waayo, laba naagood baa la keenaya. Labadaas naagood baa waxay u dhigmaan nin keligii, sida ayaddii Qur-aanka marka ay tilmaamaysa. Waaya, fain lam yakuna rajulayni farajulu wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahumaa fatudakira ixdaahuma alukhraa. Sababta marka laba looga dhigana waxaa waaye hilmaankoodaa badan baa layidhi. Marka mid hadday xoogaa ay wax ilowdo, tii kale si ay u xasuusiso. Alaysa shahaadatu lmar'ati mithla nisfi shahaadati rajul buu yidhi. Gabadha shahaadadeeda, markhaatigeedu, nin barhkiisoo lama eka. Qaala qolna haweenkii waxay yihahdeen: balaa yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: fadaka nuqsaanu diiniha, fadalika nuqsaanu diiniha. Taasaa caddaynaysa in diinka, in caqligeedii uu nuqsaan yahay, maadaama lala simay labadii gabdhood hal nin lala simay. Alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Haddii caado ka timaada sooma soon, miyay soontaa, miyay tukataa? Qulna balaa yaa rasuul Allah. Maya, fakadalika min nuqsaan, fadalika min nuqsaani diiniha buu ka mid yahay buu yidhi. Xaydku marka waa dam dabiici ah oo haweentu mar walba u yimaado, maalmo koobanoo goon ayuuna u yimaadaa, isbuuc, 5 beri, 6 beri, 10, wahaakada. Haddii marka gabadhii ayada oo sooman ay dowladii u timaado, ayadoo sooman ayaa dowladii ama caadadii ay u timid ayadoo sooman, qoraxda intaysan dhicin ka hor, hadday doon xataa casrliiqi ha noqoto ama xilli qoraxda ay sii dhacaysa ha noqotee, haddii ay u timaado ayada oo sooman, hadday caadadii ay u timaado, soonkeeda waa baaba'ay, waxba kama jiro. Maanta dhan soo sooneed waa 12 saacadood, hadday 11 saac iyo soon 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa ka dhiman tahay aadaanka oo u timaado, maalintaa waa ka kac, waa inay dib u soo celiso. Walazimaha qadaahu ilaa an yakuuna sawmuha tadawucan, faqadaahu tadawucun laa waajib. Soonkaas marka hadduu waajib yahay waay, laakiin hadday soonka ay soomayso uu sunno ahaa ama nadar ahaa, qala lagama rabo. Waaya, haddii gabadhii marka ay daahirto oo ay ka qubaysato xaydadii bisha Ramadaan gudaheeday ka qubaysatay, bisha Ramadaan gudaheeda, macnaha waxay ka go'day maalintii bartankeeda iyadoo joogto, ama xilliga duhurka ama xilliga casirka, soonkii marka inta dhinac ma dhamaystiran kartaa? Ma dhamaysan karto. Maxaa intii horeba maalinta horteeda hadday caado lahayd, inta dambe ma dhamaystiri karto oo soonkaas soon u jiro ma aha. Ayib, waxaa kaloo ayadana axkaamta ka mid ah, haddii gabadhii marka ay waidaa dahurat fi lleyl fi Ramadaana walow qabla alfajri bilaxda, caadadii matalan waxay ka joogsatay habeenkii, caadadii habeennimay ka istaagtay, way ka qubaysatay intaan laakiin fajrka la gaarin ka hor, intaan aadaanka dhicin ama salaad subaxeed fajirkeeda u dhicin ka hor ayay gabadhii muxuu ahaa uu ka joogsaday, muxuu ahaay dhiiggii u imaanay hal daqiiqa ka hor ba Allah ka dhigay. Haddayba sidaas tahay oo aadaan ka hor uu ka joogsado, wajaba caleyha soom, inay soonto waajib ay ku noqonaysaa. Maxaa yeele soonka waa lagu leeyahay, wax cudurdaaroo soonka ay uga tagtaa ay u qalaysaana ma jiro. Xataa haddii xataa muxuu iyadoona ka qubaysanin, xataa hadduu ka joogsado qabla fajr uu ka joogsado, hadday doon iyaba ka qubaysanin, maalinta inay soontaa laga rabaa. Qubayskana dib bay ka qubaysan kartaa, markay salaada subaxeed ay tukanayso ayay qubaysan kartaa. Waayo, sida ninka junub janaabada qaba oo kale, ninka janaabada qaba oo kale wuu muxuu ahaaye wuu soomay isagoo qubaysanin, oo habeenkiina mataqaana ay janaabo ku dhacda ama xaaskiisa u galmooday ayaa waagii baryay, soonkii ma ka buraaya? Maya. Markuu waaga baryo ama salaada la adima ayuu qubaysanaya, salaadiisuu tukanaya, soonkiisiina wuu dhamaystiranaya. Sida Caaisha ay nabiga ka warinaysa alayh isalaatu wasalaam, oo ay leedahay Caaisha radi allahu canha: kaana nabiyu sala allahu alay waslm yusbixu junuban min jimaac. Nabigu waaga ayaa marmar u baryi jiray isaga oo janaabo qabo ayaa waaga u baryi jiray. Janaabadan ay ku timid jimaac, galmood uu haweeneydiisa u galmooday ayay mataqaanaayey uu ku janaaboobi jiray, min gayri ixtiraamin, riye ma aha. Uma yasuumu fii Ramadaana, kadibna waagaas wuu soomaya oo soonkii wuu dhamaystiraya. Marka waxba uma dhibayso. Haweentaas waa haweenta muxuu ahaayey damulxaydka u yimid caadada. Haweenka damunifaaska u yimaado, dhiigga la yihahdo dhiigga dhalmada, Ee markay gabadha umusho kadib ka yimaada oo ilaa ugu badnaan 40 beri ka socda, kaas ayaduna xagga axkaamta wuxuu la mid yahay kii hore kale. Soonkii lagama rabo hadduu nifaaskii u yimaado, muxuu ayadoo sooman ayay mataqaanaa matalan ba umushay, soonkaasi waa baaba'aya. Sidoo kale soonkana waxaa waajiba in ay muxuu ahaa ay qalayso maalmahaas bisha Ramadaan dhan hadduu kusoo aado, xataa waa inay qalayso oo maalmahaas ka tegay ay gudto. Facidatu min ayaamin ukhar, aayaddaas ayaa muxuu ahaay u daliila. Marka xikmada waa laga khafiifiyey haweenka nifaaska qaba ama dhiig dhalmada qaba. Soonkii waa laga rabaa, laakiin salaaddii lagama rabo. Soonkii waa maalmo kooban oo 30 maalmooda way qalayn karto, wakti badanna way haysataa, laakiin salaadii lama xisaabin karo. Markay 10 maalmood ay mathalan ba ay caadadii hayso, 10 maalmood oo markaa min shan salaadood intaasoo ragcadooda lagama rabo markaas inay qalayso salaadii, laakiin soonkii ayaa laga rabaa. Caaisha nabiga weydiisay radia allahu canha, nabiga ayay weydiisay Caaisha radia allahu canha, waxay tiri, ama Caaisha lafteeda ayay haweenkii weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: "Maa baalulxaa'idi taqdi sooma walaa taqdi salaa?" Maxaa ku dhacay haweeneyda caadada qabto? Soonkii way qalaynaysaa, laakiin salaaddii ma qalaynayso. Sababta maxay tahay oo soonkiina qala looga rabo, salaaddiina aanan qala looga rabin? Qaalad waxay tihi: "Kaana yusiibunaa dalik", arrinkaas annaga waa nagu dhici jiray waqtiga nabiga sala allahu alay wasalam, waa nagu dhici jiray. "Fa nu'maru biqadaa'i sawm walaa nu'maru biqadaa'i salaa." Saasoo kale noo qabsan jiray, waxaana la fari jiray inaan soon ka qalayno, laakiin lama fari jirin inaan salaaddii qalayno. Marka iyagu waxay rabeen xikmadda ama cilladda ku jirto inay u sheegto, oo ah sababta soonkiina qalal iskaga rabo, salaadiina aanan qalal iskaga rabin, inay xikmadda u sheegto ayay iyagu sugayeen. Ayaduna waxay tihi: "Sidaas ayaan anaguba ahaan jirnay oo soonkana waana la fari jiray, salaada laakiin muxuu ahaaye nalama fari jirin." Qeybta sagaalaad ee ka mid a aqsaamtii aynu soo sheegnay ama qeybihii aynu soo sheegnay oo dadka ay u kala baxaan waxaa waaye: almar'atu ida kaanat murdican aw xaamilan wa khaafat calaa nafsiha aw cala alwaladi min asawm. Haweeneydii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay, haweeneydii uurka lahayd ama ilmaha nuujinaysay, haddii ay ilmaheedii u baqdo ama iyada caafimaadkeeda u baqdo, ama iyada caafimaadkeeda u baqday, oo haddii ilmahana uu jiqayo oo uu nuugayo, waxna aanay cunin, in iyada lafteedii tabardarri ku dhacdo oo ay wareerto, dhulka ku dhacdo ayay ka baqday, ama ilmihii yaraa haddii ay baahan tahay muxuu ka nuugayaa, inuu caano intuu ka waayo uu ku xanuunsaday u baqday. Tii muxuu ahaayey uurka lahaydna waa sidoo kaleo, ilmaha caloosha ku jira laftiisii waxay cunaysa uu sii cunaa, ayuu wax ka qaadanaya, tubada ugu xidhan tahay, halkaasaa laga nafaqeeyaa oo laga naas nuujinaya. Haddaanay waxba cun marka ilmihii wax ma helayo. Marka ama ayadaa nafteedii u baqday ee caloosha ku jiro, ama ilmihii laftiisii caloosha ku jira ayaa u baqday markaas inuu halaagsamo. Xukumka marka muxuu noqonayaa haweeneydaas uurka leh iyo haweeneydaas ilmaha nuujinayso? Way iska afuraysaa hadday u baqda nafteeda iyo hadday ilmaheeda u baqda, waa afuraysaa, sida xadiidka Anas bin Malik Alkacbi radia allahu canhu uu soo saaray in nabiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha wadaca cala almusaafiri shadra salaat, in Allaha wadaca can ilmusaafiri shadra asalaati waasawmi can ilmusaafiri wa can ilmurdici walxubla." Xadiiska Abu Daawuud ayaa wariyey, soo saaray, iyo Nasaa-i iyo Turmidi iyo Ibnu Maajah intaba, waana xadiis sax. Wuxuu nabigu leeyay alayh salam: Ilaahay wuxuu ka dejiyey qofka musaafirka ah shadra salaad, salaada barkeed, oo salaaddii afar ragcadood ahayd labaa laga rabaa. Tii saddexayd maqribkii waa sideedii ayada, tii fajarkiina waaba lababa, laakiin casirkii iyo cishihii iyo duhurkii labaa laga riday. Wasooma cala lmusaafiri, ka musaafirka ana soonkii waa laga riday. Wa cala almurdici walxubla, haweenta wax nuujinaysa iyo midda muxuu ahaaye ee uurka leh labadaba iyaguna waa laga qaaday. Marka waxaa waajib ah iyaduna inay qalayso maalmaha ay ka tagtay markii uu xanuunkii uu ka tago muxuu ahaa inuu waxay. Bacdulfuqaha waa kala saarayaanoo waxay u kala saarayaan sidii Shaaficiyada oo kale marka ay nafteeda u baqdo iyo markay carruurteeda u baqdo. Haweenta ilmaha nuujinayso markay nafteeda u baqdo, markay nafteeda u baqdo way iska afuraysaa, fidya lagama rabo. Marka laakiin ilmaheeda ay u baqdo way iska afuraysaa, waxaa laga rabaa qalo iyo muxuu ahaa inay weliba ay fidyo bixiso, labadaasa la isugu daray. Qeybta 10aad, alqism alcaashir, oo ka mid ah aqsaamta ay dadka u kala baxaan bishan barakeysan ee Ramadaanka, waxa waaye Man ixtaaja lilfidri lidafci daruurati gayrihi. Qof baa mathalan ba wuxuu u baahan yahay inuu afuro. Sababtuu afuraayo maaha isaga inuu baahi ay hayso, ama inuu musaafir yahay, ama inuu xanuunsan yahay, ama in duruufihii aan sheegnay ee qofka u bannaa inuu afuro midna maaha, laakiin wuxuu u afurayaa inuu qof kaloo waalkii a badbaadiyo, inuu qof kaloo waalkii ah uu badbaadiyo. Tusaale ahaan, nin baa badda ku dhacay, dabaal lama yaqaan, ama webiga ku dhacay, dabaal lama yaqaano, wuu maashooday, marka wuu qarqoomay. Kiiba raba marka inuu badbaadiyo, badbaadi uu badbaadinayay ayaa suuragala. Marka awood buu u baahday, marka ilaan qof baahan qofkan waad soo qabanaysaa, xooggaad kusoo qabataa la rabaa, inuu kaa tambadiyaa laga yahdaa tabarda. Marka inuu cunto cuno si xoogaa u xoogeysto, u awoodeysto, kaasoo kale waa u bannaan tahay. Nin baa nin dab macnaha gubanayo mataqaanaa, sidoo kale isaguna isku day inuu badbaadiyo iyo wixii lamida. Haddii marka qofkaasi ay suuragal tahay inuu qofkaas qarqoomay, maashooday ama gubtay inuu badbaadiyo isagoona afurin, waxaa u fiican una wanaagsan inuuna afurin oo cuntona cunin, cabitaanna cabin. Haddii laakiin uu si kale ku awoodi waayo inuu ku badbaadiyo qofkaasi ilaa inuu wax cabo oo wax cuno moogi, ayadana sidoo kale waajib ay ku noqonaysaa markaas oo kale. Maxaa yeele waxay waajib ugu noqonaysaa mar haddaad qof nool naftiisa badbaadinayso, in qof nool naftiisa la badbaadiyo waa waajib. Qofka macsuumka in halaag iyo dhib laga mataqaanaa badbaadiyo waa waajib. Maa laa yatimu lwaajib illaa bihi fahuwa waajib. Marka qofkaasi waaba laga rabaa. Waxaa kaloo lamid a qof inuu afuro u baahday, jihaad buu u socdaa matalan ba, fii sabiili illahi tacaala ayuu u socdaa, wuuna baahan yahay. Haddii marka isagoo baahan uu meeshii aado, awood uma yeelanayo dagaalkii, marka cuntuu cunay si uu xoogaa ugu xoogeysto oo awood u yeesho, kaasna sidoo kale muxuu ahaayey ayaduna waajib ay ku noqonaysaa mararka qaarkood. Waxaa Saxiix Muslim ku soo arooray Abi Saciid Alkhudri uu nabiga ka wariyey alayh isalaatu wasalaam inuu yidhi: saafarnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama ilaa Maka wanaxnu siyaam. Maka ayaan rasuulka ayaan la safarnay, Maka ayaan aanay annagoo sooman. Fanazalnaa manzilan, meelaan soo degnay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: inakum qad danawtum min caduwikum walfidru aqwaa lakum. Cadowgiina waa usoo dhawaateen, dagaal iyo jihaad baa diyaar u tihiin. Waxaa maanta idiin qiimo badan ama idiin xoog badan in aad iska afurtaan ood ruksadaas iyo fasaxaas Ilahay idin siiye aad qaadataan, iskana afurtaan. Marka wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: fa minaa man saama wa minaa man aftar. Qaarkeena ruksadii nabiga uu sheegay qaateen, ilaa nabiga ruksu ka dhigay, kumuusan adkaynin, kumana casimin, waajibna oogama dhigin. Qaarkeedna ruksaday qaateen way iska soomeen, way iska afureen, qaarkeedna way soomeen. Kadib meel kale ayaan degnay. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sal allahu alayh wasalama: aroortii waxaad ku waabarisan doontaan cadowgiinii, fidriga ayaa idin xoog badan, afura. Marka amar buu ooga dhigay, dhammaantood marka wayda afureen. Sidaas daraaddeed marba waxay ku xiran tahay xaaladda qofkaas uu ku jiro ayay ku xiran tahay inuu soomo. Hada wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
صام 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 بشهر رمضان، صام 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 بشهر رمضان، صام